Allahuma aamiin, baaraka Allahu fiik. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, sheikh. Annagana kuwii maqla ee weeleeya ee ku cibro qaata Ilaahay hanaga dhigo dhammaantayo. Sheikh marwadana waxay leedahay: Sheikh, waa ku salaamayaa marka hore, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Sheikh, marwadana waxay leedahay: Sheikh, waan ku salaamayaa, Ilaahay dartiina waan kuu jecelahay, bay tidhi. Sheikh, duruustaadana aad iyo aad baan ugu xidhanahay. Waxaan ahay marwo caruur haysata, ninkeedana jecel. Hooyaday iyo ninkayga mushkulad baa ka yara dhex taagan, muddo fara badanna inaan xalilo ayaanu isku daynay, laakiin waan ku guuldaraystay, bay tiri. Hooyaday waxay taagan tahay: "Ninkan eri, iskana fur, kuguma arki karo." Ninkayguna wuxuu leeyahay: "Caruurteena iyo reerkeena ka feker, wax allaala wixii hooyadaa ku qancaysana raalli baan ka ahay." Marka xaaladaydu halkaasay maraysaa. In badanna hooyaday waan qancin kari laahay. Sidee yeelaa, sheikh? Aad iyo aad bay arrintan walaac igu abuurtay. Hooyadayna waan jecelahay, ninkayga iyo reerkaygana waan jecelahay. Inaan cuquuqul waalideyn galana ma doonayo, inaan reerkayga dheeldheel ku dumiyana ma doonayo. Sheikh, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, dembigaaga iyo kii waalidkaaba ha dhaafe, ee waddo aan ka baxo arrintan iga yeel, bay ku leedahay, sheikh. Wasalaamu calaykum. Falyatafadal, sheikh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, bacd. Horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku jeclaado, dadka uu jecel yahayna ee carshiga rabbulcaalamiin hooskiisa harsadana ee Ilaahay ha kugu daro tabaaraka wa tacaala. Awlaad baan leeyahay, awlaadaada Allaha kuu xifdiyo, Allahana kuu barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Zawjkaygaan jeclahay waa waxa gabadha muslimadda ah laga doonayo inay reerkeeda ay jeclaato. Aad baana kugu boogaadinayaa ee ereyga iyo jumlada aadka u qiimo badan. Laakiin mushkiladu ninkayga iyo hooyaday, hooyadii baa ninka iska fur. Hooyada waxaan leeyahay, horta adi waxaan ku leeyahay zawjkaagana hayso, hooyadaana soo dhowee, maxaa la yidhaahdaa, awlaadaadana tarbiyayso biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Reerkaaga ha iska duminin. Hooyadu waxa ay ku amrayso haddii ay macsi tahay ama wax aynan diintu ogolayn hadday tahay, laguma ateecayo. Saa daraaddeed ninkan iska fur waa inay sabab jirto sharci ah, sabab sharci ah waa inuu jiro. Ninkan waan rabaa, caruur buu yaan u dhalay, waddan gaalaan joogaa, iska fur ma soconayso. Hooyooyinkana 100 jeer ayaanu ku celcelinoo nidhi: maxaad haweenow markaad waaweynaataan maxaad waraabo u noqotaan ood ugu soo noqotaan carruurtiinna iyo guryihiinna iyo owlaaddiinna? Waa wax cajiib oo lala yaabo wey. Waa markii ay hoosta aad gabadhaada ka soo geli lahayd ood dhihi lahayd: haa kaalle, alxamdu lilah, gabadhayda oo maanta reer ii leh oo carruur ii leh, waa ka alxamdu lilah, waxaan dhalayba hadday wax dhaleen waa alxamdu lilah. War intaasaa laydinka doonayaa. Laakiin gabdhihii aad dhasheen inay idinka ooyaan, gabdhihii aad dhasheen inay idinka calacalaan, inaad soo istaagto ama ninka iska fur ama aniga, faa'iidada aad ka dheefaysa waa maxa? Su'aal cajaa'ib badan oo da'weyn wey. Kulligiin ma ahane, qaar baa jira haweenka xaqiiqatan marka laga hadlayo markay waaweynaadaan reer carruurtooda iyo reerahooda dib oogu soo noqdo. Ittaqullah, wardi oo intaad tusbax soo qaadato tasbiixso oo taxmiidso oo tahliisho oo astakfirullah dhe, oo dunuubta aad soo gasha ha kugu filaato, oo Ilaahay ku shukri oo Ilaahay ugu xamdi. Waxaad dhashay waxay dhaleen inuu Alla ku tusay intaad Ilaahay ugu xamdido, ood killiga iyo weysada iyo ubbada iisoo qaada intaad dhahdo, oo casarkii intaad halkaas fadhiisato shaah laguu keeno, halkaa ducada ka daldal oo carruurtaada u ducee, oo ninkaaga xaaskii gabadhaada maxaa odaygeeda u ducee, oo carruurta ay dhaleen u ducee, oo halkaa ducadu ha kaaga burqato, oo adiguna Ilaahay ku shukri tabaaraka wa tacaala. War waddan gaalaanu joognaa, war waanu soo qaxnoo qaxooti baan nahay. War nin wanaagsan baaba lala-yahay maanta oo gabadhaada kaa dhaqda, yuusan waxbaba ku siinine. Maanta ninkii gabadh si wanaagsan kaaga dhaqda waa nin waa nin yacni shahaadatu sharaf in la siiyo u baahan weeye. Maanta wakhtigan aanu joogna baan ka hadlayaa, xaqiiqaduna waa nooca. War ninka maanta gabadhaada kaa dhaqanayaaye in duco iyo xoolo loogu daro wakhti abaanu joognaa.
Waayo, maanta dhaqitaankii baa yaraaday, quality-gii raggaa yaraaday. Marka nin quality wanaagsan leh oo gabadhaad dhashay kaa dhaqanaya, war waa nasiib, war waa nasiib, war waa nasiib, war waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. War wax la heli kara ma aha, oo la heli kara ma aha, oo la heli kara ma aha. War waa wax lagu faano oo lagu soo dhowaado oo Ilaahay loogu shukriyo tabaaraka wa tacaala. Gabadha waxaan leeyahay, ha ka sabrin hooyada, reerkaagana hayso. Hooyada ayaan innaba xumaan kaa tirsanin. Dhaqaalee, xoolo sii, xooggaaga oola diyaar noqo, oo nasteexee, khayrka gaarsii, Ilaahay xusuusi oo waani, oo carruurtaada tus oo inay jeceshahay tus, oo ha dhunkato oo soo dhowee, oo hadiye u gee, oo hadday kula degan tahayna hadal macaan iyo wax walba ku samee. Laakiin reerkaaga iyo carruurtaadana dhaqo. Hooyadana waanadaasaan waaninayaa, hooyadana kale maaha. Hooyooyinka Ilaahay ha ka baqeen, oo sodohaha aad baa in badan looga calacalayaa in badan oo kamide. War Ilaahay ka baqa oo reeraha daaya, oo gabdhihiinu reeraha idinka dhaqdeen, oo reeraha ku caawiya, oo carruurteed awow ayeeyada u tihiin dhunkada oo soo dhoweeya, alxamdulilah dhaha, oo caruuraha qaba, nimanka qaba gabdhihiina maxram ka dhigta, oo meel walba la aada, oo xajku ha idin geeyeen, oo hooyo ka dhigta, oo lugaha idin tutuujiyeen, oo cilaanka hataa idiin mariyeen, ka dhigta hooyo. Ilma aad dhashoo kala ka dhigo. Ilma aad dhasho markaad ka dhigato, adigana wuxuu doonuu kuu samaynaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha waxaan leeyahay, xikmad isticmaal. Hooyadaana xaq bay kugu leedahay, hooyadaa xaq bay kugu leedahay, hooyadaa xaq bay kugu leedahay. Xaqeeda ilaali, reerkaagana dhaqo, ninkaagana xaq buu kugu leeyahay. Inaadan wax macno aan lahayn oo sharci ahayn ifur lagaama doonayo. Marka ninkaagana hayso, carruurtaadana hayso, hooyadana dhaqaalee biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hooyaduna dulmiga iyo gardarrada looma ogolo, Ilaahayna waa xarimaye. Haddaayeen hooyooyinka gabdhahooda ka duminaya guryaha ama ninka. Hadda mid baan maqlayna lahayn ee iska fur, haddana waa tii labaad. Ilahay ha laga baqo tabaaraka wa tacaala. Haddaan run la sheegin, been baa qarsoon. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Daaya gabdhaha waddan gaalay joogaan, carruurtooda iyo raggooda ku kaalmeeya. Haddaydan ku kaalmaynaynin, farta ka qaadee, reeraha duminina. Wallahu aclam.